Halkan waa janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Isniina, waana 3da Agoosto 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo ka digay arrin halis ku ah amniga dalka inay dhici karto. Somaliland oo markii ugu horreysay war rasmi ah kasoo saartay xilka qaadistii Kheyre. Taliyo cusub oo loo magacaabay hogaanka ciidamada AMISOM iyo qorshaha cusub ee arrintaasi ka dambeeya. Koonfur Galbeed oo war culus ka soo saartay weerarkii lagu dilay gudoomiye Kooshin ee degmada Wanlaweyn ka dhacay. Duulimaadyada caalamiga oo maanta dib u furmay kadib go-aankii dowladda Soomaaliya kasoo baxay ee la dhaqangeliyey. Dowladda Qatar oo faahfaahin dheeriya ka bixisay mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Jowhar, iyo sirta ah ujeedka Turkiga uu ka leeyahay Libiya oo la shaaciyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsan haddii aad tahayna saaxiiba nala socdo hadda nagu soo biira. Waxaan ku hormari doonaa warbixintan ugu horeysa warkeena saake weerarkii ka dhacay Shabeellaha Hoose ee lagu qaarijiyey guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda. Dable hubeysan ayaa qaraxyo iyo weliba weerar ku qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeedna war ayay kasoo saartay qaabka u dhacay weerarkaas iyo weliba sida loo qaarajiyey guddoomiyaha, ilaa hadda baaritaanada la sameeyey cidda lagu soo qabtay. Dhammaanba warbixinadaas ayaan soo koobi doonaa wax walba oo Shabeellaha Hoose ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa dable hubeysan xalay gurigiisa ay ku dhex dileen kadib markii weerar ay ku qaadeen, kadibna bamgacmeedyo lagu weeraray gurigiisa. Weerar ku bilowday rasaas xigxigtay, kadibna qaraxyo lagu qaaday guriga gudoomiyaha. Waxaa la sheegay inuu halkaas uu ku dhintay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Wanlaweyn. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay xubno kamid ah qoyskiisa oo ku jiro aabihiisa. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ku jira iyo dadka geeriyoodaba xaaskiisa, aabihiisa iyo qaar ka mid ah caruur asaga uu dhalay iyo kuwa la dhashay oo guriga la joogay, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in qaarkood ay noqdeen kuwa dhintay, kuwana ay ku dhaawacmeen. Taliska booliiska ee degmada waxa ay sheegay in ay ku raad joogaan dablida hubeysnaa ee weerarka kusoo qaaday guriga. Ciidamada ammaankan ee wadana howlgal baaritaana ay ku baaxsanayeen dablida hubeysnaa ee weerarka kusoo qaaday guriga gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana magaalada Wallaweyn ka jira jahwareer dhanka amniga oo kaga imaanaya kadib maleeshiyo beeleedyo oo dhowaanba halkaasi ku dagaalamay, kuwaasoo aargoosi qabiil ka wada magaalada. Dad goobjoogaala waxa ay sheegeen in laga yaabo in maleeshiyo beeleedyo hubeysan ayagoo falka ay ka dambeeyeen ay aargoosi ka geysteen magaalada, ayagoo iska dhigaya dabley hubeysan oo Al-Shabaaba. Ma jirto weli wax waraa ka soo baxay maamulka. Waxaase la xaqiijiyey khasaarada dhimashada inay gaarayso afar qof, dhaawacuna lix ay tahay. Dadka dhintay waxaa qeyb ka ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda, aabihiisa, xaaskiisa iyo saddex caruura iyo laba caruura uu dhalay. Sidoo kalena afar caruura iyo qaar kamid walaalihiis ayaa la sheegay in dhaawacyo culus ay kasoo gaareen, kuwaasoo isla maantaba loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo. Haddaba weerarkaasi kadib maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay weerarkii halkaasi ka dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa war dheeraada kasoo saartay qorshaha weerarka xalay lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdilaahi Kooste ninka la yiraahdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abubakar Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn ka tacsiyay geerida ku timid marxuumka lagu dilay bamgacmeed iyo weerarkii lagu qaaday gurigiisa. Sidoo kale waxa uu Maxamed Abubakar Cabdi uu sheegay in Allah u naxariisto marxuumka uu ahaa shaqsi dhowrkii bil ugu dambeeyay shaqooyin culus ka waday magaalada, dhanka horumarinta dhaqaalahan uu ka shaqeynayay. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa isna ka hadlay weerarkaasi markii ugu horeysay oo sharaxaad dheeriya ka bixiyey weerarka lagu qarijiyay gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Wanlaweyn ee dablidan hubeysan ay dishay. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose waxa uu sheegay in dablidan weerarka geystay ay ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, asagoo sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan cidda weerarkaasi ka dambeysay ee shakhsiyaadka soo abaabulay. Falka noocan oo kale ah marxuum Koosta lagu diliyay aabihiisa iyo qaar ka mid ah xaaskiisa caruurtiisuba ay ku jiraan waa mid argagax leh. Waxaan sameyn doonaa baaritaan heer caalami, ayuu yidhi. Xaaladda Wallaweyn ayaa saaka degan, ciidamada ammaanka ayaana la sheegay in halkaas weli ay wadaan baaritaano ku saabsan ciddii falkaasi ka dambeysay iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaa naga xasuusi lahaa wixii war ay kusoo kordhaa dhacdooyinka noocaas oo halkaasi ka dhacana isla wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawo doontaan hadduu ilaa raalli ka noqdo. Qodobada kale oo wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Waxaa ku hormari doonaa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Arrimo uu ka digaya ugu dambeyn hadda u muuqanaya kuwa dalka ka dhacaya. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha layaabka leh ee dhacay toddobaadyadii iyo weliba bilihii lasoo dhaafay. Qoraalkiisa uu ku qoray bartiisa Facebook ayaa u qornaa sidan: "Markaan arkay qiimeynta sida ku talagalka ee madaxweyne Farmaajo dastuurka ugu tumanayo iyo fariimaha dheeri ee madaxtooyada ay u dirayso maamul goboleedyada, la xisaab la-aanta baarlamaanka ka jirta, weli waxaa soconaya kutumashada dastuurka iyo iyadoo aan la eegeynin nidaamka heshiiska lagu yahay," ayuu yiri taliyihii hore ee waa taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan. Dalka waxaa loo baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo, waxaase weli uu ku adkeysanaya shacabka Soomaaliyeed aysan u muuqan ee fafaalo muujinaysa rajo doorasho, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxauu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod ah suurtagalna ma ahan waqtigan marka loo eego nabadgelyada gobolada dalka, awoodda amni ee dowladda iyo midda dhaqaale, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA. Baarlamaanku waxay ansaxeen afar xeer aan waafaqsaneen dastuurka, wuxuuna wax kabedel lagu sameeyey sharciga uu saxiixay madaxweynaha. Waxa uu sheegay in baarlamaanka yihiin kuwa aan u madax banaanin hooshooda marka loo eego kulamada iyo fadhiyada ugu dambeeya ee baarlamaanka. Cadaadiska madaxtooyada ayuu sheegay in si weyn uu kaga dhex muuqdo baarlamaanka, taasoo keeni karta in baarlamaanka badi ay gabaan hooshii loo igmaday la xisaabtanka madaxtooyada ama hay-adaha kale ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee golaha wasiirada hadda shiishir guddoominaya ma haysto kalsooni baarlamaan si waafaqsan sharciga ee u degsan baarlamaanka. Ma ahan sharciyad inay ansixiyaan guddiga adeega garsoorka iyo hay-adaha kale ee shaqooyinka, maadaama yihiin kuwa sii hayaala, ayuu yiri taliya ku-xigeenkii hay-adda, isagoo ku baaqay in inta laga soo dhisayo maamul ama golo wasiiro cusub iyo ra-iisul wasaare cusub in wax walbo ay meel mariyeen golaha wasiirada hadda sahayaasha yihiin kuwa sharci darraha, loona baahanya in mar kale lagu laabto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayuu ku taageeray hadalkii xalay uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo markuu u dabaaldegayay waa sanad guurida kasoo wareegatay asaaska Puntland. Waxa uu sheegay ansixinta guddigaas inay tahay sharci darro, uuna la qabo fikirka Dani iyo weliba saaxiibada kale. Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu digaynaa inuu joojiyo kutumashada dastuurka iyo meelmarinta qodobada xasaasiga, ayuu yidhi. Qoorqoor wuxuu olole ugu jiraa dib u dhigista shirka Dhuusamareeb 3, waxayna qayb ka tahay shuruudaha asaga iyo madaxweyne Farmaajo ay kusoo heshiiyeen, meeshana loogu saarayay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Taase shaki kuma jiro, way muuqataa in Qoorqoor uu ka baxay garab kamid maamul goboleedyada, haddana uu ka shaqeynayo dib u dhigista wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 2, ayuu yidhi. Waxaase ka digaynaa wax walba oo ka imaan kara arrintaasi. Tani ku-xigeenkii hore hay-adda NISA ayuu kaasi ahaa. Taliyihii Itoobiyaanka ayaa laga bedelay hogaanka ciidanka AMISOM, sarkaal kale ayaana loo soo magacaabay. Howlgalka AMISOM ayaa waxaa loo bedeliyay taliyo cusub oo lagu magacaabo Jenaraal Daduma Niyaya nin la yiraahdo, ninkaas u dhashay wadanka Burundi, kaas oo Axadii shaleha soo gaaray magaalada Muqdisho. Hogaanka taliska ciidanka AMISOM ee taliyaha guud ayaa sanad walba waxaa loo wareejiyaa wadamada kamid ah ciidamada howlgalka u jooga. Waxaa soo bilaabay Uganda, waxaa ku xigtay Burundi, sidoo kale waxaa ku xigtay Itoobiya, Kenya. Mar kale ayay hadda dowladda Burundi loogu magacaabay xilkan. Sarkaalkan waxa uu bedelayaa taliyihii hore ee dalkaasi Itoobiya, kaas oo wadanka Itoobiya u dhashay, xilka taliyaha ciidanka AMISOM waqti badan hayay. Muddo xileedkiisa waa uu dhammaaday, kadibna hogaanka taliska ciidamada AMISOM ayaa soo magacaabay. Bishii hore ee Janaay 2019 ayaa xil kale loo magacaabay taliyihii hore ciidamada Itoobiya, kaas oo waqti badan xilkani hayay, wuxuuna iminka xilkan uu ku wareejinayaa sarkaalkan loo soo magacaabay taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya una dhashay wadanka Burundi. Laga soo bilaabo 2007 ilaa 2012 waxaa Burundi qayb ka aaday ciidamadooda kuwa dagaalka ku jira Soomaaliya, waxaana sidoo kale laba jeer ay soo qabteen taliska. Waa markii labaad ay qabanayn hogaanka ciidanka AMISOM kadib markii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho shalay uu kasoo degay taliyahan cusub. Sarkaalkan u dhashay wadanka Burundi ayaa da-diisa waxaa lagu sheegay inuu jiro 57 sano jir, waxaana horey ugu soo shaqeeyay Soomaaliya intii u dhexeysay 2007 ilaa 2009, isagoo ah sarkaal kamid saraakiisha ciidamada Burundi ee ku sugan Soomaaliya, howlgalkana qayb ka ah xilligaasi.
Ma uusan ahayn taliye, laakiin saraakiisha Burundi ayuu si gaar ah u hogaaminayay. Ka hor intaan loo magacaabin taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM, jarnaalkan kasoo jeeda wadanka Burundi waxauu ahaa taliyaha ama la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Burundi u qaabilsan dhanka arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyadda. Dowladda Burundi ayuu u qaabilsanaa la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba ciidamada, kaas oo sahashay in 2010, waa 2007 ilaa 2019 Muqdisho uu ku sugnaado. Wuxuuna la sheegay inuu haysto shahaadada heerka sare ee ciidamada, wuxuuna tababar dheeraada dhanka istaraatiijiyadda ciidanka kusoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Waana taliyaha cusub ee hogaanka ciidanka AMISOM ee maanta shaqada, waa shalay shaqada la wareegay. Somaliland markii ugu horreysay ayay ka hadashay xilka kaqaadista lagu sameeyey ra-wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Si lama filaan ayayna war cajiiba kaga soo saareen maamulka Somaliland. Waxay ka yiraahdeen ayaan soo koobi doonaa. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay war rasmiga kasoo saaray xilka qaadista lagu sameeyey ra-wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka falceliyey kalsoonida lagala noqdo, kalsoonida ay kala noqdeen golaha shacabka xukuumadii ra-wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Liibaan Yuusuf Ganguux oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka goonistaagga Somaliland ee Hargeysa oo u waramayay warbaahinta maxalliga la yirahda KFTV ayaa si naadir ah u wajahay qadiyadda xasaasiga ah ee Soomaaliya kala dhexeysa. Inkastoo carabka ku dhuftay inuusan quseyn ka hadlidda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haddana waxa uu wasiirku soo hadal qaaday ama ku tilmaamay hanaankii loo riday xukuumadda ra-wasaare Xasan Cali Kheyre mid muujinaysa mas-uuliyad darro iyo weliba fashil ka dhex jira dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxa aan ujeednaa habraaceyda sida u shaqeynayso maahan wax waafaqsan dastuurkooda, waxay ku heshiiyeen nidaamka loo riday, nidaamka loo maray in la rido xukuumadda Kheyre waxay ahayd mid qalalaasay foodo ku dhisan, laakiin asaga ayaa qaatay go-aan geesinimo leh, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Walow qaabka loo riday uu sheegay inay tahay mid aan waafaqsaneen dastuurka iyo weliba nidaamka dalka u degsan, laakiin waxa uu sheegay in mar walba hadda xukuumaddu, waa mar walba dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay in la isku keeno dhammaanba dhinacyada Soomaaliyeed. Marka Somaliland iyo Soomaaliya ay xaaladdu ay joogto, wax badan nagama qusadeen inaan ka yiraahno xukuumadda Muqdisho xaaladeeda. Mowqifkeenuna waxaa weeyaan inaan helno wadan gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya, ayuu yiri. Bishii hore Julaay ayay ahayd markii aqalka hoose ee Muqdisho ay eryeen xukuumaddii Kheyre, kadibna ay sheegeen in kalsoonida lagala laabtay. Dowladda Qatar faahfaahin dheeri ay ka bixisay mashruuca dhismaha Muqdisho iyo weliba Jowhar ay ka dhisayso. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay Muqdisho hoy uu ka degay ku qaabilay safiirka Qatar ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay qorshahaasi. Safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa hadda ballan qaaday inuu la xoojin doono dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo weliba Jowhar, kaas oo safiirka Qatar uu sheegay dhowaan uu bilaaban doono. Safiirka wadankaasi Qatar Danjiri Xasan bin Xamsa Asad Maxamed waxa uu sheegay in dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar dhowaan la bilaabi doono, inkastoo aan weli wax dhismo ah lagu bilaabin wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, laakiin waxa uu danjiruhu sheegay in tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonaan ay qayb ka tahay dhismahaasi, isagoo sidoo kale uu sheegay howlo mashaariic ah oo badan inay ka fulin doonaan gudaha Soomaaliya. Ugu dambaysa daawadayaal, duulimaadyada caalamiga ee dalka ayaa maanta dib u furmay kadib go-aankii golaha wasiirada. Shirkii ay yeesheen golaha wasiirada ee xilka sii haya 30-kii bishii aan lasoo dhaafay ee Julaay ee sanadkan waxa ay ku dhawaaqeen in dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga ee dalka ay joojiyeen ka hortaga COVID-19 dartiisa loo joojiyay dhammaanba duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa duulimaadyada caalamiga ah waxa ay joojisay 16-kii bishii Maarso sanadkan kadib markii kiisaska coronavirus ee laga helay Soomaaliya ay xadka dhaafeen. 28-kii isla bishan ayaa la joojiyay duulimaadyada gudaha ah oo isla waqtigaasi, walow mar dambe duulimaadyada gudaha ah waqti dambe la furay. Maanta oo Isniin ah kuna beegan 3da Agoosto ayaa dowladda Soomaaliya shaacisay in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah, waxaana maanta la filayaa in duulimaadyada toosa diyaaradaha caalamiga ay bilaawdaan. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacay tan iyo markii la joojiyay duulimaadyada caalamiga. Dhinaca kalese, qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka soo galaya laga doonayo inay haystaan shahaado caafimaad oo muujinaysa in aysan qabin cudurka coronavirus. Inkastoo xayiraadka duulimaadyada caalamiga ah weli qaarkood ay saaran yihiin, waxaase lasoo sheegaya in dhaqaale xumi ay ka dhalatay joojinta duulimaadyada caalamiga. Warbixintan aynu ugu dambeysay daawadayaal wararkii ugu waaweynaa maantana waana taasi. Nabadgelyo maantana waana.